Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Maanta waxaan cashar halka ku baranaynaa, insha Allah, Window 11. Meeshaan ku jirno hadda Window 11. Marka laba baan ku tusi doonaa, insha Allah. Ila soco waxyaabaha aan kuusoo gudbin doono, waxyaaba ku anfici doona adiga lafahantaada, walaalkayga iyo walaashayda halkan iga daawan doono. Marka halkani waxaan ku jiraa hadda kombyuutarkayga caadiga ah ee realka ah. Marka waxaan ugu tusi doonaa labkan, lab virtual machine ama VMware Workstation ahaado ama Oracle VMware Virtual Box ha ahaado, oo labadaasa. Kan waa VMware Workstation, kanna waa Oracle, shirkada Oracle baa iskale VMwarekeeda, virtual machinekeeda oo Virtual Box la dhaho. Marka kan Mac baan ku sameeyey oo isagoo gooni ugu jira, laakiinse kan baan ku sameeyey laba badan. Marka kan baan furanaynaa. Marka saa noogu soo furmo video boxka, nagu soo furmay. Markii hore taba ii furnaa. Adaan sidan dhaho, mashiin baa ii daarnaa. Marka saasuu ii sheegay mashiinka ii daaran. Waan daminayaa mashiinka horta leh, power off ka waxeynayaa. Kabacdi mashiinkani waa mashiinka aan labka ku samaysto. Waxaan oo dhammaan usoo sameeyey. Memorygiisa waxaan soo siiyey 4 gigabyte, processorkiisa 2, hard diskigiisa oo correct ah waxaan soo siiyey 80 gigabyte oo meesha aan ku kaydsanayo. Hard diska labaad baan u sameeyey asagana oo ah 64. Marka NAT buu qaadanayaa, NAT oo khadka markuu ka qaadanaya NAT network giisa halkaas buu ka qaadanaya. Marka halkani waa CD-giisa, meeshuu aan kasoo kicinayay weyo. Marka hadda mashiinka waan soo daarana. Waxaan oo dhan hadda waa mashiin igu jiro. Waxaa igu jiro Windows Server 22, serverkii baa hadda aan ku install geliyay halkan, Window 10. Halkan waxaan ku install geliyay Mac OS Sonoma oo asagana ku waxeeyey. Ubuntu isagana waan ku install geliyay halkan. Mac Monterey baa asagana ku install geliyay halkan. Kan waa 11 oo isagana 64 bit lab ah. Sidoo kaleeta kanna waa 11. Marka kan weya kaan daari doona, insha Allah. Ila soco. Mashiinkani wuxuu kaa caawinayaa mar walba oo u baahato practice inaad ku samayso alashaan virtual machine asaa doonta ka yeelayso, adoon iska haleynayna mashiinkaaga caadiga ee OS-kaagan aad wax walba ku qabsanayso yaad kan furanaysaa. Marka waxyaabahaasoo dhan buu ka anfacaya. Marka si aad u waxayso, waa laga maarmaan inaad barato softwareadan ku fududaynaya inaad ku shubato mashiinka, aad ku install garaysato, kabacdina aad kusoo gudbayso. Waan sugaynaa. Waatan hadda calaamadii windowga soo socoto, windowga kida. Marka si aan marka u furno oo halkan haddaan wadda ku dhufto, sidan u waxeeyo, passwordka ku siinaya, ama haddii kaleeto halkan aad tegaysaa si aad waxayso Control plus Alt plus Delete, saabaad ugu waxaynaysa marka passwordka inaad ku waxaysato. Marka aniga waxaan gelinayaa PINki aan ku furtay. Waa kana marka aan soo galnay virtual machinekeena, workstationkii. Kabacdi waa Window 11 baa igu jiro. Window 11 inuu igu jiro maxaad ku hayn kartaa, soo saari kartaa? Halkan baan gelinaa, inkasta oo interfaceka horeeto laga dareemayo, si aan idiinsi xaqiijiyo sida halashan inuu Window 11 uu yahay. Halkan hoosaan tegayaa, system baan tegayaa. System markaan tago, hoos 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 baan u soconayaa. Halkan baan tegayaa, weynaysanayaa. Halkaa ku jiro waxaa ku jiro devicekayga magaciisa, 11 Gen iyo Gen internal processorkiisa siduu yahay Core i9 mashiinka weeye uu kasoo qaadanayo process two ba la siiyey, two processor buu leeyahay. Finish. Maxaa ku jira halkan? Halkan waxaa ku jiro editionkiisa oo ah Window 11 Pro ba igu jiro. Versionkiisa maxaa weeye? 24 half two 2024. Sanadka markuu yahay 6da bilood ee dambe ayay ka dhigan tahay 14 H2 1 2 wey. Installationkiisa xilliga la sameeyo xilligaas wey, afartii bisha afar 18-keedii ba la sameeyey. Marka OS build waxaa lagu sameeyey experiences Windows future experiences Windows. Marka sidaas weeye. Marka halkan system home waxay oo dhan buu leeyahay, Bluetoothkii inaad ku xidhan karto device-yadaada, device kaleeto ama printer aad ku xidhan karto, mousekaad ku xidhan karto, printer scankaad ku xidhan karto, mobile device aad ku xidhan karto, camera iyadana mousekii pen window link aad ku samaysaa search karto. Marka